Maalmihii ugu dambeeyey waddanka Koonfur Afrika waxaa kusoo badanaya dilka loo geysanayo Soomaalida halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan kuwooda ganacsatada ah. Waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dadka lagu dilay Koonfur Afrika ee Soomaalida ah qiyaas ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 8 ruux. Waxaana la sheegayaa in xalay oo ugu dambeysay ee waddankaasi Koonfur Afrika lagu dilay ganacsada Soomaaliyeed, iyadoona dhibaatadan ay tahay mid soo kordheyso. Haddaba waxa ay salka ku hayso dhibaatada cusub ee soo wajahaysa Soomaalida ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika ayaan goordheed waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi, Maxamed Cumar Talyaani, oo qadka taleefonka iigu warramay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaqiiqdii South Africa dilalkeeda waxay iska ahaayeen kuwo caadi ah oo mid iyo laba wax lamid oo dhaco. Waxaa goob qura lagu dilay, arrinta argagax abuurtana ay tahay afar muwaadin oo Soomaali ah. Xaqiiqdiina waxay ahayd dhacdo xanuun badan. Waxaan rabnaa marka si guud inaan idaacadda Kulmiye oo la wadaagno sida wax u dhaceen iyo qaabka ay wax u dhaceen. Xaqiiqdii waxaa jirta Soomaalida arrin si hoose ku bilaabatay oo aan in badan ka digaynay baahida ah, ganacsatadana u arkaysa inay maslaxad tahay, wax badan aad moodo xooga ahaan in lagu soo yargudbay ayaa jirtay, oo ahayd in burcad South African ah loola macaamilay ama qarashaad la siin jiray. Dhacdadii oo qarashaadka lagu siinayo waxaa yaraaday dilalkii Soomaalida loogu geysanayay deegaanka Western Cape ama magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Khayelitsha. Waxaa dhacday markii burcadii iskhilaaftay damceen inay lacagihii midba midka kala qaato. Waxaa dhacday marka dukaan dukaamada kamida Soomaalida ayaa waxaa yimid burcadii qayb kamida si ay lacag ooga qaataan, waxaana soo weeraray burcadii qaybtii kale ayaa soo weerartay, waxayna meesha ku dileen dadkii burcadii kale ee South Africaanka. Markay dileen ay goobtii iskaga baxsadeenna, waxaa markii soo weeraray burcadii la laayay asxaabtoodii ayaa soo weeraray dukaankii, ayagoo moodayay inay arrintan ka dambeeyeen Soomaalidii wax lamid ah. Goob qura ayaa lagu dilay afar muwaadin oo Soomaali ah. Arrintaas ayaana abuurtay argagax badan iyo culays badan oo Soomaalida dhexdeeda ah. In badanna arrintan booliska mar hore ayaan la wadaagay si arrintan oo oga hortago, laakiin in ka badan 100 burcad ayaa jirta oo arrimahan ku lug lahayd. Operation weyn ama qorshe weynna loola dabacsanaa in laga sameeyo, laakiin ma dhicin. Dhinaca kalena waxaa jirta in dilal kale oo gaargaar ay ka dhaceen isla gobolkaasi. Ilaa marka xalayba ha noqoto, muwaadin Soomaalida ayaa lagu dilay xaafadda Durbanville ee Facility Garal qaybteeda. Waxaana jirta marka guud ahaan tirada guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shantii maalin ugu dambeysay lagu dilay waa 8 muwaadin oo Soomaali ah.
Waa gartay. Marka sidaa sheegtayba, maalmihii ugu dambeeyey tirada marka laisku soo daro 8 ayay gaaraysaa. Dhibaatadan in muddo ayay soo jirtay, maxay salka ku haysaa? Maxaa sabab u ah in Soomaalida la beegsado? Mase Soomaalida oo keliya kuma eka dilalkee, dadka kale ayay kala mid yihiin?
Inta badan dadka kale ayay kala mid yihiin. Waa meel karaamkeeda ama dhacdooyinka noocan oo kale ka dhaca aada u sameeya South Africa. Iyadoo taas ay jirta ayaa haddana jirta muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku ganacsadaan goobo ka yar fog xagga facilitiga ciidanka ama ka agdhow yahay ama qaybaha amniga qaabilsan, macaamil gaar ahna la sameeya burcadda. Hadda waayadan dambe lagu soo siyaaday. Waxaa jirta marka Soomaalida hadda macaamilka ay la macaamileen ayaa keenaysa inay dhacdooyinkan hadda lagu soo siyaadaan. Xaqiiqdiina lama dhigi karo muwaadiniinta Soomaaliyeed bas ayay dhibicdan ama dhibkaan saaran yahay, laakiin waa dad u jilcan maadaama ay yihiin dad shaqaysto xilliyada dambe habeenkiina ganacsiyadooda ay furan yihiin. Maadaama ay arrimahaas oo dhan ay jiraan, waxaa jirto in muwaadiniinta Soomaaliyeed marka ay la kulmaan ayagoo ganacsigooda ku jira dilal noocan oo kale ah, maadaama xilli hore waddanka laga hoydo. Marka ma dhihi karno Soomaalida bis ayuu arrintaas saarantaa, laakiin annaga waxna saameynayo oo dhibaatada lagu hayo oo xanuunka lagu hayo waa muwaadinkeenii, waa jirkeennii, waa cadkeennii oo maalin walba go'ayo waaye culayska ugu badan oona saaran. Marka way ka saameyn badan tahay. Weliba hadda warbaahinta gudaha ayaa arrintan aad aad u war hayso oo joornaaladii iyo tviyada ay ka baxayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Markaa egtid, waxaa aada loo dhaliilaa ciidamada ama booliska South Africaanka oo la sheegay in dhacdooyinkan waxyaabihii la rabay aysan ka qabanin. Marka idinkana dhowr jeer waa kala hadasheen sidaan filayo, maxaa idinkaga soo baxay marka?
soo baxa ma jira, laakiin inta badan eeda lagu soo laabanaya ayaa jira danahay Soomaalida ama markaa kiisaska noocan oo kale aan gudbino. Waxaa jirta hata dhacdooyin ugub ah ay kusoo siyaaday jaaliyadda dhexdeeda. Burcadii kala qaybsantay ee horey ooga hadlay hadda waxay isku dayayaan kuwo yar yar oo ka dhashay inay Soomaalidii dukaamadii kasoo gudbeen ay ganacsasadii usoo gudbeen, madaxoodii ama shakhsiyaadkii inay usoo gudbeen ay afduubanayaan. Magaalada Bellville oo ah xuduntii ganacsatada Soomaalida ee gobolkaas Western Cape ama magaalada Cape Town, habeenkii maqrib kadib lagama socdo, waxaana keenaysa in afduub oo ka bilowday. Iska dhaaf ganacsatada waaweyn oo qofka lagu ogyahay inuu $1,000 lacagta dollar Maraykanka haddii soo gashay la ogyahay in la afduubanayo. Bartamaha magaaladan ee lagu dilay muwaadin Soomaalida Cali Biyi la yidhaahdo oo caan ka ah magaalada, loogana qaatay boorso taasoo ay lacagay ku jirtay oo farmuuq ama inside job waxa la yidhaahda ama la shaqeyn Soomaalida ay jirto iyo burcadda afduubkaa soo siyaaday. Xitaa booliska waxaan kari laanahay xogaha aan siin laanahay ay tahay in aan u gudbino dadka looga shakisan yahay oon dhahno 1 2 3 aa looga shakisan yahay dadka burcadda la shaqeeyo. Sababaha asalka keenayana in arrintaa aan la farmuuqi karin waxaa ka mid ah Soomaalida oo qaab qabyaaladii loo kala degayay iyo dhaqankii wax loo kala xeeranayay iyo dacwadii dhaqanka iyo sharcigii dalka ayaan aan isqabanaynin. Soomaalidana waxay rabaan in gar iyo wax lamida wax lagu xaliyo, halka burcadda ay intaasba u hoggaansamaynin.
Waa gartay, waa gartay.
Marka booliska waxyaalaha ay noo eedeynayaan waxaa ka mid ah asiliyan inaan xogta la wadaagaynin, boolis aad xog siinaynin, kajaaliyad ahaanna ay naga qarinayaan dadka deegaanka. Marka maadaama aan booliska xog siinayn, in booliska arrintaas caajis badan oo ka muujinayo, mararka qaar arrintaas ayaa nagu soo laabatay.
Waa gartay Talyaani. Marka ugu dambeyn, maadaama jaaliyadan madaxa u tahay, inta badan dhibaatooyinkan aad ka doodaan kana hadashaan, maxay tahay marka adiga baaq ama fariinta aa u diraysa Soomaalida ku nool South Africa oo ay tahay inay sameeyaan si dhibaatadan ay u yaraato?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Xaqiiqi waa fursad muhiim ah noo tahay inaan fariintan ku gudbin karno. Laba arrin ayaan ganacsatada Soomaalida ama guud ahaanba shaksi walba, oday dhaqameed kasta ayaan farayna kana codsanayna. Waxay tahay kow, adeerayaalo, dhaqan haddii wax lagu xeerinayo dalkeeni ayaan ooga soo tagnay oo lagu soo xeerin waayey. Dhaqanka sharciga dalka inaan u hogaansano ayaan go'aan ku gaarnay 2016-kii. Ciddi cid disho iyo ciddi cid wax dhibaataysa in sharciga dalkan loo celiyo oo dhaqanka aan ka wareejino aan wax aan ku kala xeerin jirnay. Sidaas awgeed waxaan adkeenayaa baaqi shirkii midnimadii Soomaaliyeed ee ku dhacay 2016-kii dhacay, go'aamadii kasoo baxay kow inaad noola fulisaan oo ahayd in sharciga qofka loo hogaamiyo ama sharciga dalka loo hogaansamo guud ahaan. Haddii aad noo fulin weysaan arrintaas, waxay dhici doontaa in odayaal badan ama ganacsato badan ay xabsiyo u galaan haddii burcadii la waayo sababteeda. Waana arrinta hadda booliska ee naga codsanaya. Waxaan codsanayna waxaa waaye in ko sharciga dalka loo hogaansamo. Laba, waxaan codsanaynaa in informationada si dhab ah aan oola wadaagi karno booliska aadna siisaan ayaa idinka codsanaynaa, maadaama aad inta badan iska warhaysaan, anakana aan inta badan ganacsatada ku dhex jirin kana yar dhexsannahay. Marka waxaan codsanaynaa inay arrintaas aad iyo aad nagala shaqeeyaan si xal guud loogu helo. Dhanka kale waxaa jira golaha sharci dejinta Soomaaliya, baarlamaanka iyo golaha fulinta qaar ka mid ah ayaa ku sugan dalkan oo aan baaq u dirnay mas'uuliyiinta dalkan, maadaama shirkii Pan Africa uu ka furmay waddankan, mas'uuliyiinta dalkan siday ogala fadhiisan lahaayeen arrintan, cadaadis ku saari lahaayeen. Fariinna aan bashqad furan aan soo gaarsiinay madaxweynaha Soomaaliya si cadaadis loogu saaro wasaaradda arrimaha dibadda.